Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay soo abaabuleen golaha deegaanka degmada Buuhoodle iyo shacabweynaha oo iskaashanaya. Waxaana ulajeedka dibadbaxani shacabka ku muujinayeen dareenkooda ku aadan muuqaalo hoose oo loo gudbiyey warbaahinta ku hadasha afka maamulka Siilaanyo. Muuqaaladaasi oo ay ka mid ahaayeen asxaab siyaasadeed oo ka socda maamulka Somaliland oo xafiisya ka furtay gudaha magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo shacabka ay ku tilmaameen wax makama jiraan, islamarkaana muuqaaladaasi lagu duubay goobo kale. Goobta kulankani ka socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay rag maxbuusa oo ka mid ahaa kuwii fududeeyey howlaha asxaabta ee ku saabsan in laga duubo deegaanka. Waxaana lasoo taagay goobtii uu ka socday dibadbaxani iyagoo xidhxidhan, islamarkaana nin walba laga soo qabtay goobo ay ku dhuumaalaysanayeen. Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah caruurtii ku agoomowday dagaaladii ka dhacay deegaanada Kalshaale, Hagoogane, Shangalle iyo deegaano kale oo fara badan, kuwaasi oo sheegay inaan dhiiggii aabbayaashood lagu iibsan doonin shilimaan.
Weynaha reer Buuhoodle waxaanu u sheegaynaa haddii aanu nahay beesha reer Caraare Cigaal iyo guddideeda in aanu qabsannay Yaasiin oo nagaga jiray qoladii xalay ka hadashay ee ka hadashay hawshii ururkii Waddani ee lahayd halkan xafiis baanu uga furnay. Haddii aanu beesha nahay waanu qabsannay, waxaanu la mid nahay dadka yaga. Iminkana waa kan Yaasiin isagoo hadlaya oo ka daba tegaya warkii.
Baanu runteedii maanta sheegaynaa. Hawshaasi waxay ahayd wax lagu qabtay tuugo, guri hoostii baa lagu qabtay. Haddii Ilaahay guudmaayo wax wax ka jiraan maaha, wax bulshadu ogoshahay maaha. Gafka aanu samaynay ee aanu gobolka Cayn ku samaynay raalli baanu ka gelnay, waa raalliha ka ahay. Culummada, ururada haweenka, qurba joogta, waxgaradka, agoomaha, culimaaudiinka, isimada, dhammaan beesha Khaatumo oo dhanba xaal baanu hawshaa ka bixinay. Assalaamu calaykum.
Waxaan anigoo ah Cabdidhoon Aadan Gubadle waxaan u mahad celinayaa iyo isimada Dhulbaante waan u mahad celinayaa. Waana khaldamay, khaladkiina waa lay qabtay, tolkay bay qabtay, ay dilay, dibna ugu noqon maayo. Somaliland weligay maan raacin, waxaan diiday nin muwaadinna waan ahay, dagaal walba oona geli jiray ilaa SSC ilaa Khaatumo, ma garatay? Iminkana tolkay baan ka mid ahay, Khaatumaan ahaa awalba, iminkana Khaatumaan ahay. Somaliland ha dhacdo.
Goobtaasi ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo ka mid ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdifarax Cali Cawil iyo sidoo kale.
Sawirka aad aragteen ee caalamka laga arkay waxaa laga duubay magaalada Oog. Waxaa laysa saaray sawir magaalada Ooga iyo sawir magaalada gobolka Cayn ah baa laysa saaray. Waxaa ku jiray laba wiil baa reer Buuhoodle kaga jiray sawirka dadku caalamka uu ka arkay. Waxaan u mahad celinayaa beesha soo qabatay ninkii barnaamijkaa ku jiray hadalkaa been abuurkaa. Aad iyo aad iyo aad baan u mahad celinayaa, waxaana ka codsanayaa bulshada gobolka Cayn inta kalena inay ku dayato. Taasaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay maamulka Siilaanyo, maamulka Siilaanyo waxaan halkan ka leeyahay gabay baa wuxuu ahaa: haddii geelu maantuu turnaan lagu taraarsiiyey, tub shareeran buu kaa maray toobadda haseegin. War Buuhoodle waa tii aynu kala duufnay, gobolka Cayn waa tii Somaliland ay kala duufeen, harcar baynu kala tagnay oo aynu waxba kala qaadi weynay. Waxba guri hoostii iyo marba qof wax soo dhigo bulshada gobolka Cayn waxba u dhimi mayso. Waxaan leenahay lacagtaada hayso gobolka Cayn, maamulka Khaatumo qof kasta oo gaboodfal ku fala wuu soo qabanayaa, si degdeg wuu soo qabanayaa.
Wuxuu yidhi dembiga iyo beentu waa laba haloo lagu dambaabayay, aadmiga wax loo diiday yaa loogu dawgalay. Waxaa nasiib darraa inuu Siilaanyo beesha Habar Jeclo ay soo dirsanayso maxay haytoy koox wax magarataa oo guri hoostii ay odhanayso xusbiyo.
Maxay ahayd tooyaanu ka furaynaa Habar Jeclo SNM? Waa sidii uu guddoomiyaha ee maamulka konsolka Khaatumo uu sheegay, hargalay baynu aanu baabuurtaadii kaala hadhnay oo aanu kaa qabsannay oo aynu kala duufnay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa habardhali weyday aleelo ku waalatay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha gobolka Cayn sida wanaagsan ee isku duubnida leh ay uga hortagayaan waxyaabaha dhacdooyinka ah ee foosha xun ee ay malaawaalayaan maamulka Somaliland iyo SNM. Waxaanu idiin sheegaynaa haddaad tihiin shacabweynaha dadka reer Khaatumo, waxani waa been. Been baa laysku maaweelinayaa. Sawirro dadka reer Khaatumo ah oo YouTube-ka ku jira iyo waxaa la isla raadsanayaa waxyaabo ka jira gobollada Somaliland gudahooda. Waxaana wax ka jiraa ma jiraan. Dadkii lagu ogaaday inay howlaha ku jiraanna gacan biraa lagu qabtay. Waad arkayseen inankii ku jiray in gacan bira lagu qabtay, uu halkaa ka hadlay, uu yidhi waa mala'awaal iyo been nalaga duubay. Haddii sawirkayga la arkayna war tooba buu yidhi, tooba. Waxaynu ku nabad iyo caanamaalla isku duubnaan hargalay baynu kala duufnay maamulka Siilaanyo, iskumaynan soo noqon. Laakiin waanu maqlanaa wararka kutirikuteenka ah ee oday geelii baayna wuxuu ku hadlayay waaba la maqlay. Silaanyana marba meel waxa ka sheeg sheego.
Faadumo Dheer oo iyadu ka mid ah suugaanyahaniinta reer Khaatumo ayaa tixdeeda iyaduna halkaasi ka soo jeedisay, iyadoona ku cabirtay dareenkeeda iyo guud ahaanba dareenka reer Khaatumo.
Doonaye wixii dhig lahow kaka dhaqanka doonaye wixii dhig lahow kaka geesiyada dhiiranow dhabaqday xaajadii, geesiyada dhiiranow dhabaqday xaajadii, dhuuni raaciyo gumaystaha dhulraadiska, dhuuni raaciyo gumaystaha dhulraadiska, ha laga soo dhiciyo ciideenna dheemanta.
Waa Cabdicasiis Aadan Jaamac, wararka.